Waxa uu ku dhashay mid ka mid ah xabsiyada Israa'il, isagoo halkaasi muddo ku noolaa xaalado daryeel la'aan ah. Waxa uu ku soo noolaa goob aanan ku habboonayn dhallaan yar, balse wax kastaa waxaa dusha u ritay hooyadii Faadumo, iyada oo mar uun rajo ka qabtay in wiilkeeda yaray iyo iyaduba ay ka bixi doonaan xabsiyada Israa'il. Waxa aan ka hadlayaa waa wiil 17 jir ah oo reer Falastiin ah oo mar loo aqoonsaday maxbuuskii ugu da'da yaraa ee xabsiyada laga sii daayo adduunka oo dhan, kaasoo ay Israa'il ku dishay weerar cirka ah oo ay ka fulisay bartamaha Gaza subaxnimadii Sabtida, sida uu sheegay xafiiska warbaahinta maxaabiista ee Falastiiniyiinta. Yuusuf Al-Zuq ayaa ku dhintay duqeyn ay fulisay diyaarad aan duuliye lahayn oo Israa'il leedahay, taasi oo bambo ku garaacday gurigooda oo ku yaalla waddada Al-Thawra ee magaalada Gaza, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska. Yuusuf waxa uu ku dhashay sanadkii 2008-dii gudaha xabsi ku yaalla dhulka ay Israa'il haysato, kadib markii hooyadii Faaduma Al-Zuqa la xiray sanad ka hor iyadoo uur leh. Faatima ayaa markaasi u socotay daaweyn caafimaad meel ka baxsan Gaza, markaasi oo ay ciidamada Israa'il gacanta ku soo dhigeen. Faatima ayaa xabsiga dhexdiisa rafaad badani ku martay, iyadoo caloosha ku siday ilmaha yar. Waxa ayna ku dhashay ilmaheedii xabsiga dhexdiisa. Waxa ay ku korisay Yuusuf muddo ku dhow 2 sano xaalado adag oo xabsi ah, iyada oo la kulmaysay daryeel la'aan caafimaad, nafaqo xumo iyo xanaano la'aan ku aadan ilmaha yar, sida ay sheegeen warbixinno ka soo baxay hay'adaha xuquuqul insaanka. Labaduba waxaa la sii daayay sanadkii 2009-kii kadib heshiis ay Israa'il ku fasaxday 19 haween Falastiiniyiin ah si loogu helo muuqaal caddaynaya in askari Israa'iili ah oo lagu magacaabo Gilad Shilaad uu nool yahay, isaga oo gacanta uga jiray iska caabinta Xamaas. Shilaad waxaa si rasmi ah loo sii daayay sanadkii 2011-kii kadib heshiis maxaabiis isdhaafsi ah. Weerarkii Sabtidii ee lagu dilay Yuusuf Al-Zuq waxa uu ka mid ahaa duqaymo badan oo dhimasho badani sababay oo ay Israa'il ka geysatay qaybo ka mid ah Gaza wixii ka dambeeyey waa berigii. Ugu yaraan 66 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan carruur iyo dumar ayaa lagu dilay, tiri intaasi ka badanna waa lagu dhaawacay, sida ay sheegeen ilo caafimaad. Dhacdooyinkaas ayaa dhacay wax ka yar 24 saac. Ciidanka Israa'iil ayaa diiday baaqyada caalamiga ah ee xabad joojinta, waxa ayna wadaan duqaymo xooggan oo ay ka wadaan Marinka Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, iyadoo ciidanka Sahyuunidda ay dileen in ka badan 58,000 oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo intooda badan ah carruur iyo haween. Weerarka joogtada ah ayaa burburiyey guud ahaan deegaanka, waxa uuna sababay gaajo baahsan iyo faafitaanka cudurro halis ah. Bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah waxa ay soo saartay warqado lagu soo xiraya ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca Yoav Gallant, iyada oo lagu eedeeyey dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada, kuwaasi oo ka dhacay Marinka Gaza. Sidoo kale Israa'iil waxa ay wajahaysaa dacwad ku saabsan xasuuq oo laga furay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah, taasi oo la xiriirta dagaalka ay ka wado Gaza. Balse nasiib darro, Israa'iil ayaan dhag jalaq u siin xeer kasta oo dunida ka soo baxay, iyada oo reer galbeedkuna ay dhabarka ka taagan yihiin.